Maalinta loo asteeyey xuska biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boorame.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta xuska biyaha adduunka 22-ka Maarso, ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa iska kaashaday islamarkaasina soo qabanqaabiyey wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, culimo awdiin, madax dhaqameedo kala duwan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa kulankani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo macdanta ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Awliyo.
Runtii sanadkii hore dadkii fadhiyey badan way fadhidaa. Guud ahaan waxaan nidhi bariga gobolka oo dhul ballaadhan yahay biyo la-aan buu ku jiraa. Marka laga bilaabo Goroyacawl, xaggaana loo xigsiiyo Magaalo Cad, waa dhul aada iyo aada u ballaadhan. 22-kaa sane ee aynu dowladnimada haysanay, barkad yar iyo ballay loo sameeyey mooyaane wax biyaa ma helin.
Madax dhaqameedkii iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxa u dhigeen sida tan.
Faallo badan geli maayo. Sanadkii dhoweyd baan halkan taagnaa. Labada jarikaan ee lagu maydha kulka laga jaray ee yaryarku qaataan ay la galaan musqusha, hadda waa laba jarikaan geeskana qaata. Cishada lacagta lasoo dallacana iyagiyo islaanta intay eegaan yidhaaha lacagta badana.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyadoo caynkaa tahay, haddana waxaan leeyahay sii tashiila. Waxaan nahay shirkadda Shaaba ganacsa, waa shirkad ganacsi oo badeecadeedu nooc gaara yahay, waa biyo.
Marka la dhaliilayo ama goldaloolo yacnaa loo raadinayo private-ka biyaha maamula, dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin, mas-uuliin ha ahaato ama shaksiyaad ha ahaato, in Shaaba ama dadka private-ku ay soo saaraan biyo badan oo si ay u iibiyaan aanan loo baahnayn oo baytulmaala. Markaa waxaan idiin caddaynayaa oon uga faa'iidaysanayaa fursadayda, Shaaba inayna soo saarin biyo aan loo baahnayn.
Inta Ilaahay Ceerigaabo intay helaan baan helaa. Waxaa dhici karta Hargeysan inay isu dhowdhownahay biyaha roobka, laakiin mid baan isdheernahay, Shaabun baan isdheernahay, Shaabun baanay lahayn, inta kale isku mid baan nahay.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo kulankani ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka shirkadda adeega biyaha ee Shaaba.
Waxaa farxadii ah maanta oo ay tahay 22-kii bishii saddexaad, aana maalinta biyaha ee adduunka, inaan ka soo qayb galo xafladdan, taasoo farxadda labaadna ay tahay gobolka Awdal oo ah ay shirkadda Shaaba ka dhigtay gobolka ugu horeeya Somaliland xagga biyaha.
Maanta kulley wax dhaliila sheegi mayno oo dee waxa weeyaan haddii ay dhaliila jiraan extensionka la sameeye dambe la sameeye ma dhaceen. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu ka hadalno hawsha la qabtay oo ku wajahan maanta ama ku lug leh maalinta xuska biyaha adduunka oo maanta la raaciye energy, energyguna uu qayb ka yahay biyaha.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa ah mid sanad walba 22-ka Maarso laga xuso dunida oo dhan. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.